Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baanu iniin salaanay. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taababa waa idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada clipkan waynu maanta kaga hadlayno dadka le educated people, waa dadka aqoonta ehelka wa. Dabcan taynu ka hadlaynaa waa aqoonta maadiga, laakiin aqoonta barashadeedu ay tahay waajibka ee loo baahan yahay qof kastoo adduunka dul saaran oo muslina ay faral ku tahay inuu barto, ee lagaga baxo mugdiga iyo madowga, isla markaana lagu kasbado janno iyo naciim iyo barwaaqo. Waa culuumta iyo barashada diinta Islaamka. Se laakiin ta dabcan aynu soo qaadanaynaa waa ta maadiga, hooyada qudheedu qofka saddexdan laga dareemo. Markaa qofkaasu gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, qofka educatorka ahee laakiin bartay waxyaabaha inta badan socialska la yidhaahdo ee dadka waa cilmigan caadigaa ee iskuullada lagu barto. Qofku waxa uu dareemaa marka uu wax barto, wuxuu noqdaa very respectful, ixtiraam iyo xushmad iyo tixgelin iyo maamuus iyo qadarin gaara ayuu yeeshaa ibni aadanka siiya. Naftiisana wuu ixtiraamaa, ummaddana wuu ixtiraamaa. Naftiisa wuxuu ka ixtiraamaa xumaanta oo waxa ay ka qabataa cilmiga uu bartay waxyaabaha dangerka kuwa noloshiisa, caafimaadkiisa iyo mustaqbalkiisa. Dadka kale ee ku hareeraysanna waxa uu siiyaa ixtiraam gooniya, ha noqoto qofka weyn, qofka yar, qof kasta, lab iyo dhadig, nin iyo haween, caruur, wiil iyo gabadh, qof kasta halkiisa ayuu ku ixtiraamaa oo madaxa ayuu saartaa. Xataa haddii fadqalale iyo dhibaato lala soo doonto, waxa uu ku xaliyaa inuu isku dayo inuu ixtiraam ku dhaafo. Ixtiraamku waa wax runtii qaliilahoo dadka cid gaara Ilaahay siiyo. Ixtiraamka laba meelood unbuu ka yimaadaa, saddex meelood. Mid waa mid nature ahoo ibni aadanka Ilaahay ku abuuro oo dadka qaar ay u dhashaanba oo markaas qaab dabeeciya ay iskaga leeyihiin. Midna waa bay-adda halka uu ku nool yahay iyo deegaanka uu ku nool yahay iyo weliba aslan guriga uu ka soo jeedo qofkaas, qaabka lagu soo barbaariyeyna uu ku yimaada, iyo cilmiga uu bartay. Saddexdaas ayaa qofka ixtiraamka siiya. Qodobka labaad waa very kindful. Waxa uu noqdaa qof aada u naxariis badan, u xurmad badan, u galkacal badan, oo markaa gagacalka iyo jacaylka iyo gacantooyada iyo raxmadda ayuu runtii u siinaya dadka kale, runtii oo mid kheyral caadiya. Cilmigu qofka waxa uu siiyaa inuu qalbigiisu dabco, inuu qalbigiisu ummadda u naxariisto, inuu qofka il naxariisla ku eego, bicayni alcidf inuu ku eego. Cilmigu qofka runtii waxa uu ku abuuraa inuu sameeyo in gacantiisa iyo hadhkiisa iyo agtiisa intaba lagu dareemo naxariis. Xataa iska daa dadku inay xayawaanku ay dareemaan naxariis. Wuxuu noqdaa very kindful. Naxariis kheyral caadiya ayuu qofku la yimaadaa marka uu waxbarto. Waxbarashada waxaynu ka hadlaynaa naafaca ee beneficial kale, ee advantage kale, ee usefulka ma hata qofku iska sheeganayo ee markaa qofka waxba ka bedeli weyda. Hadduu qofka cilmiga wax ka bedeli waayo, markaa waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Dabeecadda iyo ixtiraamka iyo naxariista qofka haddii wax ka bedelmi waayaan marka uu waxbarto, waxbaa siya oo ka qaldan qofka. Qodobka saddexaad, qofku waxau noqdaa very humble. Wuxuu noqdaa qof cagaha dhulka ku haya oo aanay ciidda aan dhibaynin, oo dhulka aan dhibaynin, oo dadka aan dhibaynin, oo xayawaanka aan dhibaynin, oo ummadda aan dhibaynin, oo cirka iyo dhulka labadaba aan dhibaynin. Very humble. Wuxuu ahaadaa qof aada iyo aada iyo aad kibir ka fog, oo qab ka fog, oo isla weyni ka fog, oo xasad xumaan oo dhan ka fog. Cilmigu qofka wuu cuslayaa, waxaanu ku abuuraa stageka ibni aadanka inaanu dhaafin. Qof kasta inta badan qofku xilliga uu kibro ama marka uu santaanka bilaabo waa marka uu laba arrimood ay jiraan: waa marka aanu aqoon lahayn ama aanu cilmigiisu bislaanin, ama markaas uu yahay qof weliba inta badan dadka cilmiga aan lahayn ee la yidhaahdo waa dadka paganiska ama ignorantkii uu runtii dhibaateeyey.
Ee markaa helay ama mansab aanay markaas mutaysan ama lacag iyo dhaqaale si nasiiba ay ku heleen ama sandarada ay ka dhaxleen, waa dadkaa dadka inta badan dadka ku tunta ee kibra ee ummadda dhiba ee dadka dhiba, adduunka fasahaadiya dadkaa weyn. Cilmigu saddexdaa faa'iide aadka u quruxda badan buu dhaxal siiyaa ibni aadanka, si dhaba oo kal iyo laaban ay uga helaan. Cilmigu waxa uu isbaraa qoomiyado iyo dad aada u kala fog, isla markaa waxa uu ka dhigaa brothers, dad walaalaa. Cilmigu waxa kaloo uu sameeyaa inuu reebo dhammaan facaayilka aadka u foosha xun, sida qabaayilka iyo qabaliyadda waxaan la yidhaahda ee ummadda kala fogeeya, cunsurinimada, midabta koorka, dad jeclaysiga, ummad kala saarka, waxyaabaha aadka u foosha xun oo dhan buu cilmigu meesha ka saara. Waxa uu cilmigu sameeyaa dadku inay walaaloobaan, inay isjeclaadaan, inay saaxiibo kal iyo laaba ay noqdaan, inay fikiro iyo doodo saliima ay kala faa'iidaystaan, in qallinka iyo aqoonta lagu dardamo oo jahliga iyo xumaanta laga baxo. Waa ta aynu ku talinayno. Waxaa kaloo bulshadeenna aynu xasuusinaynaa, qasab ma aha qofku inuu iskuul ka baxo oo jaamacad dhameeyo oo digrii qaato oo master qaato oo doctorate iyo PhD holder ahaado. Muhim ma aha. Waxa weeyaan qofku inuu wasiilo kasta oo cilmiga uu ku heli karo isagoo gurigiisa jooga iyo goob kasta oo markaa uu ka heli karo u dhow inuu ka qaato. Cilmiga yare uu helayna inuu markaa manaafacaasado, oo Rasuulku siduu ka bari jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Cilmiga noociisa bilaa faa'iidada uu ka fogaado oo manaafacaad cilmi naafaca uu ka baryo. Taa haddaynu runtii wada yeelano, bulsho qurux badan iyo dad qurux badan oo wada aqoon-yahana oo cilmiga isku ixtiraamo, bulshada cid kastaba iskugu naxariista oo isjecel oo jacayl iyo muxubu dhexdooda ka hana qaataynu noqon doonaa. Intaasaynu kaga tegaynaa clipkeenii ku saabsanaa maanta aynu kusoo qaadanaynay dadka inta badan ehelka u ah aqoonta iyo cilmiga iyo astaamaha ay leeyihiin, oo aynaan runtii dhammayn karin, laakiin saddex ka mid a aynu soo qaadanay. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.